Ciidamada ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu raadinayo kooxihii ama dhagarqabayaashii ka dambeeyay dilkii habeen hore ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay taliyihii qeybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Howlgalkani saaka waa beriga ay qaadeen ciidamadu ayaa waxay ka koobnaayeen ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka. Waxaana horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Yuusuf iyo taliyaha saldhigga degmada Jowhar ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Siyaad Canjeex iyo taliyaha ciidamada nabadsuguda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulqaadir Cabdulaahi Xaayow. Howlgalkani ayaa wuxuu ka dhacay gudaha degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis iyo tuulada Banaaney, waxaana lagu soo qabtay 10 qof oo lagu eedeeyey in ay yihiin dembilayaal iyo sidoo kale hub aan loo soo bandhigin saxaafadda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, hase ahaatee marka uu soo ilaado ay saxaafadda waxyaabihii ay ku soo qabteen iyo howlgalkaasi waxa loo gol lahaa ay u sheegi doonaan. Howlgalkani ayaa imid kadib markii 2 maalin ka hor bam lagu soo tuuray taliyihii ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku geeriyoodeen asiga iyo askari ka mida ilaaladiisa. Aaska taliyaha ayaa markii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle ay ka qaybgalayeen ayaa waxaa khudbad ka jeediyey uu ku amrayo ciidamada qalabka sida dhammaan in ay sameeyaan howlgal ay ku baadagoobayaan ciddii falkani waxashnimada ka dambaysay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.